Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
In eed la sameeyaa runtii ma aha, maxaan ku dhahdaa, in sidii turubka la ciyaarayo, si turub la ciyaarayo kale maaha eed wax si sahlan loo samayn karo.
Saddexdii garyaqaan ee u doodayey xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, oo maanta warfidyaenada kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegeen inay maanta laga bilaabo ay joojiyeen u doodistii xogaye Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, iyagoo sabab uga dhigay inay xeer ilaalintu ku soo ogtay kiis aan ahayn kii hore loo haystay ee uu dhibanaha ka ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kaasi oo gudoomiyuhu sheegay inuu kiiskaasi ka laabtay. Waxayna saddexdani garyaqaan xukuumadda ugu baaqeen in sharciga lagu soo laabto, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anagoo ah saddexda qareen ee maxay hayday Ramaax, waxaan halkan ka sheegaynaa dacwaddii loo haystay Ramaax ee maxay hayday Baashe uu haystay way dhammaatay, Baashena uu ka noqday dacwadda. Hase yeeshee sidii sharcigu dhigayey in xorriyaddiisu ku baxo ayay ahayd, kuma bixin, cadaaladdarraa ku dhacday oo labadii qodobee lagu eedeynayo horena waxay ahayd damiin buu lahaa xaq, labadii damiinkuu xaqa u lahaana maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaankuna may siin, cadaaladdarraana ku dhacday. Markii dambena waxa weeye saddexdii meelood, CID da, maxkamadda iyo xeelaalintaba, wuxuu qoray dacwadu kaga noqday. Sidoo kalena TV-gana wuu la wadaagay ummadda. Baashena wuu iska baraxay inaanu dacwadda ku jirin oo aanu maxay hayday saamaxay. Hase yeeshee sharcigu wuxuu dhigay marka halkaa taagan tahay in xorriyaddiisii loo celiyo. Nasiib darro cadaaladdarraa ku dhacday, muu helin xorriyaddiisii. Waxa weeye wax alle wuxuu ku xidhan yahay ma garanano. Maxay hayday qof soo dacweeyey oo aanu qaran markii hore lagu soo eedayn oo lagu soo eedeeyey qof baa ku haysta, waxa ku haysta guddoomiyaha Baashe, Baashena uu ka noqday dacwaddii, qaran muu haysan. Eedihiisii horena waxay ahayd labadaa qodob ee maxay Baashe kusoo dacweeyey. Hase yeeshee ninkani muu gelin kiis qaranka la daba qaado oo sida imka tuugga oo kale haddii qofku cefiyo dee waxaa daba soconaya qarankii, laakiin ninkan shaksiya shaksi bay isdacweynayeen, dacwaddiisu way soo afjarantay, wayna xidhantay. Saacadda laga bilaabana eedahan la soo sameeyey kheyr sharciga lagu dhoodhoobayana annagu waanu ka baxnay, markhaatina u noqon mayno, waayo qareen baan nahay, sharci baanu ku difaacnaa. Haddii sharcigii maxay ahayd ninka xorriyad siin waayey, waxaan ummadda u caddayn inaan dacwadda annagu ka difaacayn kana doodayn dacwadda la soo dhigdhigay ee eedda kheyr sharciga ah ee nidaam sharci loo soo marin.
Horena waxaa uga hadlay qadiyadda uu u xidhan yahay oo ummadda u caddeeyey taliyaha CID da in uu dacwaddaas Baashe u xidhnaa Ramaax. Maadaama dacwaddii ay dhammaatay sida uu sharcigu qabo, waxay ahayd dacwaddaasina inay saa ku dhammaato, dacwadkaasina saas ku oodmo, maxkamadduna xorriyaddiisa u celiso. Laakiin nasiib darra may dhicin. Waxaa jirtay oo la kulan maxkamadduna soo gaarsiisay eed kale oo ilaa hadda cid dhibano ka ah oo soo dacwootay oo ka cabatay isaga aanaan ogeyn ama aanay jirin. In eed la sameeyaa runtii ma aha, maxaan ku dhahdaa, in sidii turubka la ciyaarayo, si turub la ciyaarayo kale maaha eed wax si sahlan loo samayn karo. Eeddu waxay qof in lasoo eedeeyo waxay martaa boosas sharci oo dheer, waxay martaa hay'ado sharci oo kala madax bannaan, waxay martaa hay'ado ishubinaya oo midnasha hawsha ay soo qabatay ta kale ay hubiso. Garsoorkii oo ka madax bannaan hay'adaha kale ayay martaa oo ogolaada. Ugu dambaynta baadhis bay gashaa, cadeymaa la adeegsadaa, galdacwadeed baa furma. Maxkamaddu galdacwadeedka markay furitaankiisa aqbasho kadib ayay galdacwadeedkaasi sharci ahaan furan yahay, sidii kii hore ee oo kale uu furmay oo kale. Nasiib dartaas may dhicin. Sidii turubka ayuunbaa kan kanaan degay iyo kanaan degay oo kale eed kale oo cusub oo barooya uun maxkamaddu imikeena soo gaarsiisay. Taana anagu runtii ku mateli mayno, dhinacna kama nihin. Cid eeddaasna eed nidaamkii sharci soo martay maaha.
Looyarada waxaanu aad walaac uga qabnaa in nidaamkan aan xeerka waafaqsanayn caburinta xisbiyada xukuumadda ku hayso aanu Somaliland oo qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda siduu uga hirgeliyo annagu ma garanayno, sababtoo ah madaxweynuhu markastoo hadlay, madaxweyne, xeer number 14/2011 oo ka hadlaya ururada iyo xisbiyada siyaasiyiinta akhri. Xisbiyada siyaasiyiintu waxay leeyihiin xuquuq asaasiya oo uu siiyey dastuurka iyo xeerkaasi. Qodobka sideedaad ee xeerka, xeer number 14, wuxuu si cad u sheegayaa, qodobka sideedaad wuxuu si cad u sheegayaa inay xisbiyadu si xora afkaartooda ay u dhiibi karaan, islamarkaana ay si xora u macaaridi karaan xukuumadda, lagumana caburin karaa buu leeyahay.
Sidaa darteed annagu garan mayno goortay afkaarta siyaasiyiintu iyo xisbiyada mucaaradku ay dembi noqdeen.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.